الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Walaalayaal, maalmaha adduunka maxaa ka orod badan? Waqtiga aan ku jirna iyo saacadaha waa wax aad u orod badan. Waqti dhow amaba shalayba waxaan sagootinnay oo na dhaaftay bishii Ramadaan. Maantana waxaan soo dhowaynhaynaa oon u diyaargaroobi haynaa bishii Ramadaan. Adduunka marka waa maanta iyo shalay iyo berri. Adduunka waa maanta, waa shalay iyo maanta iyo berri, isagoo dhanba intaasuu ku egyahay. Waxaan hadda yacni aan u diyaar garoobi haynaa, aan soo dhowayn haynaa bishii shalay naga tagtay. Adduunka oo dhanna waa sidaas. Si deg deg oo aad ma aragtay aad ula yaabta markaad dib u milicsata ayay kugu dhaafayaan saacadaha, maalmaha, ee isbuucyada, bilaha iyo sanadahaba. Intaba si deg deg leh ayay kugu dhaafayaan. Bishii marka sanadii waxay noqotay bil oo kale, bishiina waxay noqotay maalin oo kale, maalinkiina waxay noqotay, bishii waxay noqotay sidii usbuuc oo kale, usbuuciina wuxuu noqday sidii maalintii, maalintii waxay noqotay saacad oo kale. Khaasatan dadka magaalooyinka jooga, magaalo walba magaalada ay ka sii weyn tahayna wayba ka sii daran tahay. Qofki waxaa laga yaabaa markuu gurigiisa ka soo baxa subixi surcaana isaga oon maaragtay waxbaba qabsanin, duhurkii aadaankiisuna inuu ka war helo. Marka waxaa tagay iyo saacadaha ku dhaafay waa cumrigaaga. Ummadda maanta muslimiinta meelay joogtaba waxay maaragtay waxaa marti u ah oy soo dhowaynaysaa martidaa sharafta badan oo ah bishii Ramadaan iyo waqtiga qaaliga ah oo Ilaahay subxaanahu jalla jalaaluhu uu ka dhigay, ka yeelay meel lagu tartama, meel dadka tartama ay ku tartamaan. Wax lagu tartamo waxa ugu qiimo badan waa Ilaahay cibaadadiisa subxaanahu jalla wacala iyo Alla raadigelintiisa. Alla oo la raadigareeya subxaanahu jalla wacalaa, Alla waxa uu maaragtay raadi kaaga noqonaya, taasaa fiican. Haddaad bini aadamka la tartami, inaad kula tartantid kagana hormartid. Waqtiga marka nagu soo aadan waa waqtiga dadka saalixiinta ah ay tartami jireen. Waa waqtiga nafta la maaragtay dib loo muraajaceen lahaa, dib loogu noqon lahaa. Waa waqti quluubta la tahiri lahaa oo xumaha iyo adduunye jaceylka iyo maxaanku ilaahay waxyaabaha galay laga saari lahaa. Bisha Ramadaan waa bil ee soom iyo Qur'aan akhris, waa bil tukasho iyo ixsaan iyo wanaag iyo masaakiinta loo naxariista ah, waa bil Ilaahay subxaanahu jalla wacalaa makfiradiisa iyo dembidhaafkiisa la weydiiya. Aaway marka dadka xaydxaydada tartanka inay la tartamaan addoommaha cibaadada badanna diyaarka u ah? Waa waqtigeedii. Dadka saalixiinta oo Alla ka cabsanayow, waa waqtigeedii. Inta dembowday oo Ilaahay ku caasidayna waa waqtigii ay towbadkeeni lahayd. Inta gaabiska ku jirtay oo cibaadaadka ka maarata ka gaabisayna waa waqtigii ay dadaali lahayd. Haddaan taagannahay waa waqtigii la towbadkeeni lahaa, Ilaahay la dembidhaaf weydiisan lahaa, waa waqtigii Ilaahay loo laaban lahaa subxaanahu jalla jalaaluh. Nabiga calayhi salaatu wasalaam, xadiid Imaamu Albukhaari iyo Muslim ay soo saareen labadaba, Abu Hureyra nabiga calayhi salatu wasalaam wuxuu ka wariyey inuu nabiga yidhi calayhi salaatu wasalaam: bisha Ramadaan markay soo gasha waxaa la furaa samada iridaheedaa la furi. Samada naxariista xagga sare ay ka imaataa, xagga Ilaahay ay ka imaataa subxaanahu jalla jalaaluh. Waxaa la xiraa jahannamo albaabaheeda, walciyaadu billaah. Shayaadiintana waa la xirxiri, shayaadiinta kuwooda madaxa adagna waa la xirxiri. Xadiid kaloo Imaamu Tirmidi uu warinaya, nabiga calayhi salatu slam wuxuu leeyahay: maalinta u horrayso, habeenka u horrayso Ramadaan uu soo gala, waxaa la xirxiri shayaadiinta iyo maaragtay reer jinni kuwooda madaxa adag. Waxaa maaragtay la xirxiri albaabaha naarta.
Wax ka furnaanayana ma jirta. Waxaa la furfuri albaabada jannada, midna lama xidhaya ilaa Ramadaan ka dhammaada. Waxaa jira marka malag dhawaaqaaya oo ku dhawaaqaya oo wuxuu leeyahay: qofka khayrka oo raadinayo, khayrdoonka ahow, soo dhowow, wakhtiga khayrka la samayn lahaa hadda waaya, ku soo dhowow, soo dhowow, wakhtigii khayrka iyo wakhtigii cibaadada, dembi dhaafkii iyo makfiradii ku soo dhowow. Waxaa kaloo uu dhihi: qofka sharta iyo xumaha u sacyinaya u socdow, gaabsa oo ka joog, xilligeedii maaha. Xilliga xumo la samayn lahaa oo dunuub la geli lahaa oo Ilaahay lagu caasin lahaa ma aha ee ka daa. Nabiga calayhi salatu salaam wuxuu leeyahay, Ilaahay wuxuu leeyahay kuwa uu naarta ka xoraynaya, arrinkaana habeenkiistay dhacdaa. Marka waa kuwa Ilaahay subxaanahu jalla jalaaluhu u towbadkeena, cibaadaysta, khayrkii iyo wanaagga ku dadaala. Bisha Ramadaan waa waqti aakhira la beerta iyo wixii lagu badbaadi lahay maalinta ayada jannana lagu heli lahaa. Waa waqti furse ay taagan tahay. Marka waxaa la rabaa qofkii beertaa beeran lahaa, fursadaana ka faa'iidaysan lahaa. Soomka waa cibaadada oo la xaqiijiyo oo la suga. Waqtiga soomku waa cibaadada oo la suga, maxaa yeele waa cibaado culus, oon iyo gaaja iyo qofka shahawaadkiisa oo ka istaaga waaye. Waa tarbiyo oo nafta la tarbiyeeya. Qofka hantiilaha oo Ilaahay xoolo siiyey markuu soomo oo gaajoodoo oomo ayuu garanay masaakiinta waxa ay ku sugan yihiin, tarbiye ayuuna ka qaataa. Waxaa lagu bartaa sabarka iyo mujaahadada iyo cibaadada oo la taxqiijiya ayaa waqtiga soomka lagu bartaa. Ilaahay subxaanahu jalla wacala wuxuu leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwa Alle iyo nabiga rumeeyow, ahlul iimaanka dadka ahow, Ilaahay wuxuu idinku farad yeelay dushiinna Ramadaan iyo bil maaragtay Ramadaan inaad soontaan, sidii idinka kuwii idinka horreeyeyba loogu farad yeelay. Waxaana idinku habboon ood mudantihiin inaad Alla ka cabsataan subxaanahu jalla jalaaluhu, ood bishaa soomkii Ilaahay idinku waajibay la imaataan, waxyaabaha soomka ama burinaya ama khalal iyo nuqsaan ku keenayana aad ka fogaataan. Sidaasuu Ilaahay subxaanahu jalla wacalaa leeyahay. Bishan marka acmaasha la sameeya waxaa ugu weyn in waajibkaa la guto oo la sooma, qofkana soomkiisa uu ilaaliya, niyadii uu la imaada ee soomkiisa ilaaliya, waqtigii niyada la niyoon lahaa habeenkii uu niyooda, ee waxyaabaha soomkiisa burinaayana uu iska ilaaliya, nawaaqidta iyo waxyaabaha soomka buriya inuu iska ilaaliya, iyo waxyaabaha nuqsaaminaya soomkiisa. Soomka waxbaa buriya, waxna nuqsaan bay u keenaan, way naafeeyaan. Marka labadaba qofka inuu iska ilaaliya ayaa la rabaa, oo soomkiisa ilaaliya. Bisha soon marka hal maalin oo qofka Ilaahay jidkii dartii uu soomay, yaa Nabiga calayhi salatu salaam wuxuu tilmaamay inuu qofka maalinka ay ka fogayni oo naar wejigiisa laga fogaynaya 70 sano meel loo socdo, 70 sano meel loo socdo, in Ilaahay subxaanahu jalla wacalaa asaga iyo naar intaa uu isu jirsiinaya hal maalin oo uu soomay, Ilahay dartiina uu soomay. Maxaad marka u malayni bil dhan oo kaamil ah oo dhammaystiran oo waajib qofka Ilaahay uu saaray uu gutay? Maxaad u malayn ajirkeeda intuu la egyahay? Waa wax aad u weyn. Ilaahayna subxaanahu jalla wacalaa hana waafajiya, soomkeedana nabad ha nagu gaarsiiya. Maalmo kooban ayaa naga xiga, maalmo aad u yar ayaa naga xiga. Ilaahay subxaanahu jalla wacalaa annagoo nabad oo caafimaad qaban hana gaarsiiya oo muslimiin ah. Ilaahayna subxaanahu jalla wacalaa soomkeeda hana waafajiya, Allahana naga aqbala subxaanahu jalla jalaaluh. Soomka oo la sooma waa waddada jannada ku geyn iyo albaab albaabaheeda ka mid ah. Xadiid Bukhaari iyo Muslim ay soo saareen, saxaabiga la yidhaahaa Sacad binu Saacid binu Sahl Sahal binu Sacad Asaacidi radia Allahu tacaala canhu, saxaabiga Abulcabaas la dhihi jiray uu nabiga ka warinaya calayhi salaatu wasalaam, yaa rasuulku wuxuu leeyahay: Jannada gudaheeda waxaa ku taalla irid iyo albaab Rayaan la yidhaahaa, cokanaashada iyo qofka markii uu biyo cabba oo biyaha ka dharga oo uu dhargan yahay oo uu barwaaqaysan yahay, baab noocaa lagu tilmaamay yaa meeshaa ku yaalla. Waxaa ka gelaya dadka saa'imiinta maalinta qiyaama oo sooma oo soomkooda ilaaliya. Wax kale oo la gelaya oon ayaga ahaynna ma jira. Waxaa la dhihi maalintay tagaan meeshaa, aaway dadkii saa'imiintaha oo soomka ilaalin jiray? Dadkii saa'imiintaha aaw? Markaasaa halkaasay marka ka galayaan, iriddaasay ka galayaan jannada. Markay galaan oo qofka ugu dambeeya uu galana, waa la xiri. Wax kale oo meeshaa ka gelaayana ma jira oon ayaga ahayn. Soomka Ilaahay subxaanahu jalla wacalaa wuxuu ku dhaafaa dunuubta iyo dembiga qofka uu galay, hadduu towbadii iyo wixii lagu maaragtay loogu talagalay uu la imaado, qofka soomkiisa ilaaliya. Nabiga calayhi salatu salaam wuxuu leeyahay: "Man saama Ramadaana iimaanan waxtisaaban gufira lahu maa taqadama min denbih." Ninkii sooma bisha Ramadaan Alla rumayn darteedna u sooma, oon istutus iyo riyaa aanu u soomin, ajir doonid Ilaahay subxaanahu jalla wacala uu ajir ka raadsanaya u sooma, dembigiisa wixii horay u tagay ayaa la dhaafay. Acmaasha marka waqtiga la sameeya maalmaha barakaysan, maxaa marka ugu fiican? Sida aan soo sheegnay, soomka oo la soomaa ugu fiican, iyo qofka inuu towbad dhab la imaada oo uu towbad keena, dunuubta uu ku jira uu ka dhex baxa. Towbadda shuruud ayay leedahay. Shuruudda ay leedahay waxaa weeye, haddii addoonka iyo rabbigiisa wax ka dhexi ay yihiin, qofku inuu dembiga uu ku jira uu ka dhex baxa, kana shallaytoodo, ka nidaamoodo falkii uu sameeyey iyo falitaankii uu dembiga galay, go'aanna uu ku gaaray inuusan weligii ku laabanaynin. Haddii ay tahay Ilaahay iyo addoomka waxa ka dhexeeya, waa intaa. Haddii xuquuq bini aadam ay tahay oo meesha soo gashana, waa inuu middaa afraad ku daro oo xuquuqdii bini aadamka iska celiya. Hadday hanti tahay iyo xoolo, waa inuu u celiya. Hadday wax kale tahay oo cirdigiisa iyo maarata inuu wax ka sheegay ay tahayna, waa inuu ka cafis dalba, haddii aysan keenaynin mafsado iyo madarro ka badan. Haddii aysan keenaynin, hadday dhibaato kale keenaynin, waa in qofkii intuu u tago uu yidhaahaa "Icafi." Haddii inay dhibaato ka weyn ka imaan uu u arkana, waa inuu qofka Ilaahay u dembi dhaaf weydiiye, Ilaahayna u barya subxaanahu jala jalaaluh. Sidaasuu marka qofkii yuu samayni. Culammada marka waxay leeyihiin, cibaadaadka qofka markuu samaynayo, waa la soomi, salaad taraawiixee la tukani, tahajudkii, maxaan ku idhahaaye, silatu raxim, infaaqu lmasaakiin, masaakiintoo maaragtay wax la siiya, qaraabadoo la xiriiriya, salaadihii oo la tukada, waxaasoo dhan, soomkii oo la sooma, cibaadaadka uu samayni, cibaadaadka laba shardi ayaa loo shardiyaa. Shayga koowaad oo cibaadaadka lagu aqbala waxaa weeye qofka inuu Ilaahay dartii u sameeyo, iimaanan waxtisaaban. Waa in Ilaahay rumayn iyo Alla dartii uu sameeyo. Sidaa marka shardigaas Ilaahay wuxuu ku tilmaamay, Ilaahay wuxuu leey: "Wamaa umiruu ila liyacbudu Allaha mukhlisiina lahu ddiin." Wax kale lama farin, waxaa la faray oo la amray oo lagu laasimiyey inay Alla kali caabudaan, ayagoo Ilaahay cibaadada u baraxtiraaya. Haa, cibaadada ayagoo Ilaahay u baraxtiraaya. Waxaa shardiga labaad ah in qofka cibaadada uu samaynaya Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam inuu ku raaca. Nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa muballiq ah oo diirtana soo gaarsiiyey oo Ilaahay naga soo gaarsiiyey. Sidii marka cibaadada Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam uu u sameeyey, qofka muslimka waa inuu cibaadadiisa meeshaa sidaa u sameeyo, meeshaa ku saleeya. Hadduusan sidaas samaynin, wixiise waxay noqonayaan wax madax ka fikir ah, saxna ma aho, Ilaahay subxaanahu jalla wacala ma aqbalayo. Nabiga calayhi salatu slam wuxuu leeyahay: "Man axdatha fii amrina hada maa laysa minhu fahuwa radd." Ninkii ku soo kordhiya diintanada waxaan ka mid ahayn, isaga ayaa lagu celinay. Cibaadada Diinta ayay ka mid tahay. Haddii qaab diinta aysan oggolayn aad u samaysidna, diinta wax kan aan ka mid ahayn baad ku soo kordhisay, qofkana isagaa lagu celini. Fudayl ibnu Ciyaad raximahu Allahu tacaala, caabid alxaramayn, yaa wuxuu leeyahay markuu fasirayay liyabluwakum ayukum axsanu camala, macnaheeda waxaa laga wadaa buu yidhi camalka kan ugu Ilaahay subxaanahu jalla wacalaa dartii loo sameeyo ugu ikhlaas badan iyo kan ugu sawaabsan oo ugu toosan oo ilaa maarata looga dayday nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waxaa la weydiiyey marka maxaa laga wadaa arrintaa? Wuxuu yidhi camalka hadduu yahay khaalis oo alla dartii loo sameeyey, laakiin sawaab uusan ahaynoo shareecada waafaqin, lama aqbala, Ilahay agtiisa lama aqbalayo, waa marduud. Haddii shareecada looga dayday oo sida shareecada ay fartay loo sameeyey, laakiin Ilaahay dartii aan loo samayninna, haddana lama aqbalayo ilaa uu ka ahaada mid alla dartii loo sameeyey, rasuulkana calayhi salaatu salaam looga dayday. Ikhlaas camalka goormuu noqon? Wuxuu noqon markii Ilaahay dartii loo sameeyey. Goormuu sawaab noqdaa? Markii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam looga dayda oo maarata itibaac. Marka waa alikhlaas walitibaac, alikhlaas walitibaac, labadaa, Ilaahay dartii oo loo sameeya iyo shariicada oo looga daydo, Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam looga dayda. Sidaa marka qofka uu cibaadada u sameeya, Ilaahay subxaanahu jalla wacalaa agtiisa in laga aqbala yaa rajo weyn laga leeyahay. Ilaahay aan ka cabsanna, ikhwaanii, jazaakum Allahu khayran. Ee aan towbadkeenna, xuquuqda nagu kala maqan aan isu celinna, ee aan iscafinna, Ilaahay daacadiisa subxaanahu jalla wacalaa aan isu kaalmaysanna. Bisha martida ah oo 30-ka beri ah ama 29-ka beri ahna aan wanaag iyo khayr ee aan niyoonna inaan samayno. Ilaahay hadduu nabad nagu gaarsiiye subxaanahu jalla wacala, Ilahayna waxaan weydiisanaynaa inuu nabad iyo caafimaad nagu gaarsiiye. Ee meeshaas Ilaahay hadduu maaragtay noo suurtageliya annagoo nool oo caafimaad qabna, qof walba naftiisa ballan ha ka qaada inuu towbad keena, towbad dhammaystiran, ee bishaana uu ijtihaado, dadaala oo Ilaahay subxaanahu jalla wacalaa naftiisa ee ka iibsada oo naftiisa cadaab ka xoreeya. Maxaa yeelay ma ogin sanadka dambe ma gaaraynaa, Ramadaan dambe ma nagu soo noqon doonaa, cibaadada ma sii socon doontaa, mase kan soo socdaanaan sheegi karinba inaan gaari doonno. Haddaan kaa ka baxnana, kan xiga waxba kama ogin. Marka jazaakum Allahu khayran wabaaraka Allahu fiikum. Aan dadaalna. Allahuma salli cala Muxamedin wcala ali Muxamed kama sallayta cala Ibraahim wcala ali Ibraahim innaka xamiidun majiid. Allahuma baarik cala Muxamedin wcala ali Muxamed kama baarakta cala Ibraahim wcala ali Ibraahim innaka xamiidun majiid. Allahuma اغfir lilmuslimiina walmuslimaat walmu'miniina walmu'minaat alaxyaa'i minhum walamwaat برحمتك إنك قريب مجيب الدعوات يا ذا الجلال والإكرام يا أرحم الراحمين برحمتك نستغيث. أصلح لنا شأننا كله ولا تكلنا إلى أنفسنا طرفة عين يا ذا الجلال والإكرام. اللهم أعنا على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك. اللهم أعنا على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك. اللهم أعنا على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك يا ذا الجلال والإكرام. اللهم آت أنفسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها أنت وليها ومولاها يا ذا الجلال والإكرام. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. وأقم الصلاة.